Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan labada musharax ee isku sidkan ee kala ah Brofesor Cali Saleebaan Maxamuud oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland iyo Doctor Cabdisalaan Cali Muuse oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco ayaa safar ugu ambabaxay deegaanada hoostaga gobolka Togdheer oo ay ka mid yihiin Naqbarwaaqo, Gumburlibaax, Geedihaan, Jaamac Liibaan, Beeli Eeday iyo Belihiile, iyagoo deegaanadaasi ka furtay xafiisyo cusub oo xilliga ololaha looga ololeyn doono labadaasi musharax, iyo sidoo kale inay dadka deegaanadu u diyaargaroobaan doorashada inagu soo fooda leh. Dadka deegaanadaasi ayaa si mug leh u qaabilay wafdidan, iyagoo sheegay inay maalinta doorashada ay codkooda ugu ridi doonaan Brofesor Cali Saleebaan Maxamuud iyo Doctor Cabdisalaan Cali Muuse. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay dadka deegaanada ay musharaxiintan safarka ku mareen, iyagoo u ballanqaaday codkooda.
Soo dhowaada, gamco furan iyo qalbi furan baan ku soo dhaweynaynaa magaalada Naqbarwaaqo. Ku soo dhowaada. Waxa waftigu ay marti inooga yihiin inay tahay inaynuu codayno, codka siino, taana diyaar baynu lanahay inay hayno deegaanka Naqbarwaaqo.
Magaaladan aadka iyo aadka noo soo dhoweysay ee Naqbarwaaqo ee waftiga markaa xildhibaanada Cabdisalaam iyo Cali, xildhibaanada iyo waftigooda markaa waxa weyn soo dhoweysay ee sida mugga iyo miisaan kale u soo dhoweysay ayaanu u mahad celinaynaa. Waxaanu wadnaa laba musharax oo isku sidkan, waa Doctor Cabdisalaam Cali Muuse Nuur iyo Brofeser Cali Saleebaan Maxamuud. Waxaanu doonaynaa inaad si fiican nooga guddoontaan oo sidaa u soo dhoweyseen, codkana insha Allahu biidnillaahi kariim berrina aa u siisaan.
Cali iyo Cabdisalaam waxa aan leeyahay, waxa aanu idin raacinaynaa tuulada Naqdhabiija haddii aanu nahay, waxaanu idin raacinaynaa ducada iyo codkaba waa idin raacinaynaa.
Codkana aanu siinayno, ugu roonaanayno, iyaguba la qaadayno, iyagana aanu ka codsanayno marka ay guusha gaadhaan magaalada Gumburlibaax inay wax u qabtaan.
Deegaankan ama magaaladan layidhaho Geedahaan waxaanu soo dhowaynaynaa oo aad u soo dhowaynaynaa wafdiga culus ee musharaxiintu hor socdaan ee beelaha Faahiye Faarax iyo Beyle Faarax ayaanu soo dhowaynaynaa. Labadii musharax ee aanu doonaynay inaanu codayno, aanu codkayaga iyo fartayada siino, waxaanu ugu bishaaraynaynaa inaanu codkayaga iyo fartayadaba iyaga halkan ay tahay arrin u yaalla, wax kale aanay u oolin, dhammaan dadkuna codkooda siinayo.
Haddii aanu nahay reer Beeleeday, waxaanu soo dhowaynaynaa labada musharax, Cali Salebaan iyo Cabdisalaan Cali Muuse.
Waxaa laydinka baahan yahay inaad ku mitidaan codkiinna. Waa la isxambaarsanyo, kolay daadashadu way badanaysaa, laakiin haddaynu inteenna ka adkaanno, 90% waxaan ku rajo inaynu soo baxayna.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Cali Saleebaan Maxamuud oo astaantiisu tahay aqal Soomaali iyo Doctor Cabdisalaan Cali Muuse oo lambarka codayntiisu yahay 112, iyagoo uga warramay howlahooda waxqabad haddii ay ku guulaystaan kursiga musharaxnimo.
Bulshada kala duwan ee aan hayb iyo qabiiltoona aan kala lahayn ee ku abtirsanaysa magaca Naqbarwaaqo ee na soo dhoweeyey ee noo kala hadhin, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan leenahay Naqbarwaaqo in badan baa xildhibaana doorateen. Horta annagu waxaanu marti idinku nahay idinkaan idinkala saarsaarayn. Naqbarwaaqo waxaanu marti ka nahay inaad fartana siisaan oo aad noo codaysaan. Marka waxaan leeyahay horta marka hore midnimada magaalada ha la ilaaliyo. Waxaa weeye markii hore xildhibaanaad dooran jirteen, xildhibaanaad dooran jirteen, idinku waajibkiinii waa ka soo baxdeen oo kuraasta waa saarteen, hesekoodii bay dayaceen. Waxaan ballan qaadnay annagu inaanaa ku alla mid noqon doonin, inaanaan idinku odhan doono fartiinnii waa eedeen ee laakiinse waxaanu leenahay fartaanu mala idiin diri doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaa weeye maanta idinka waxaan idinka fadhinaa oo aan idinku nimi waxaa weeye saan idiin weydiisan lahayn codkiina. Tuuladan Geedahaan ilaa 700 oo cod ayaa ka diiwaan gashan. Toddobadiina boqol oo cod sidii aanay waxba uga lumi lahayn, qofna aan u sheegi lahayn, inaad isku wargelisaan oo mar walba timeka ka war haysaan ayaan idinku boorinaya insha Allah biidnillahi tacaala. Anigu dagaalka ugu badan aan gelaya waxaa weeyaan sidii ay Geedahaan degmo u noqon lahayd.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.